Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il u dhexaysa. Dagaalka Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliya iyo madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa dib u soo labakacleeyey. Trump ayaa weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar kadib ereyo kulul oo maalmo ka hor ay Ilhaan Cumar ku weerartay ee dhiggeeda ee Trump. Maalmo ka hor xogo laga helay ereyada kulul ee ka xanaajiyey Trump ee horey uga dhawaajisay Ilhaan Cumar oo la ogaaday. Ilhaan Cumar oo ku horreysay weerarka ayaa 17-kii bishan Maraykanka ku tilmaamtay dalkii ugu xumaa in uu dunida noqonaya, sidoo kalena uu ka dhigayo keligii taliyaha xilligan maamula ee Donald Trump. Sidoo kale Ilhaan oo weerarka sii waday ayaa 17-kii bishan Maraykanka ku tilmaamtay in dal liita uu ka dhigayo ee Trump, askartii qiimaha lahayd ee Maraykankana dalalka qaar ay tagaan laga necab yahay oo lagu tuuriyeynayo, sida ay hadalka u dhigtay. Trump oo si weyn uga carooday ayaa dhankiisa weeraray Ilhaan Cumar, sidoo kalena iyada iyo dalkeeda Soomaaliyaba ku tilmaamay inay ka timid dal fashilmay, faqriya, sabool looga yaqaano dunida. Haddaba weerarka ay sida weyn isugu adeegsanayaan Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa si weyn u soo baxaya, iyada oo si weyn ay u kala caayeen dalalka Maraykanka iyo Soomaaliya, iyada oo tani ay salka ku haysa xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe iyo weeraradii ee Maraykanka uu ku lug lahaa ee u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa dhulka ku jiiday Israa'il iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi oo ku tilmaamay Israa'il iyo Maraykanka kuwa ku fashilmay ujeedkoodii dagaal. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in Israa'il daciifnimadeeda ay dunida tuseen, Maraykanka oo taageerayana sidoo kale ay kaga jawaabeen weerar walba oo uga yimid in ay Iiraan diyaar u tahay in ay jawaab deg dega ka bixiso weerar walba oo ay kala kulmaan Maraykanka. Sidoo kale taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu sheegay inuu 13-kii bishan la dilay ayaa dib loo arkay, iyada oo Israa'il iyo Maraykanka ay la yaaban yihiin qorshaha Iiraan ay la ciyaartay iyo sirdoonka Iiraan oo la ciyaaray door adag oo marin habaabin ah. Iiraan waxay sidoo kale toogatay basaasiin la shaqaynayay Mossad, hay-adda sirdoonka Israa'il. Sidoo kale sirdoonka Iiraan ayaa qabtay kooxa ku dhow boqolaal rag iyo dumara oo sirdoonka Israa'il la shaqaynayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay haddii ay ogaadaan in Iiraan ay weli haysato hubkii nukliyerka inay mar kale weerari doonaan. Xogo laga helay Iiraan oo la ogaaday inay weli haysato hubkii nukliyerka, sidoo kalena ay ku qarisay goobo gaara oo aan la ogaa karin. Ururka BRICS oo ku midaysan yihiin dalal fara badan ayaa bayaankii uga cuslaa ka soo saaray weerarkii Iiraan lagu qaaday iyo go'aano culus oo si weyn ay u gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku aadan xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe xilligan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed ayaad ku daawan doontaa. Nugu soo biir oo subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Dagaalka u dhexeeya Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka iyo hogaamiyaha Maraykanka ee Trump ayaa dib u soo rogaal celiyey, iyada oo lagu xasuusto dagaalka inuu gaaray halkii ugu xumeyd ee markii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee hogaamintiisii hore dagaal weyn uu dhex maray. Sidoo kale Ilhaan Cumar iyo Trump dagaalkooda weerarka afka ayaa dib u soo rogaal celiyey. Ilhaan Cumar ayaa ereyo kulul ee toddobaadkii hore si weyn ugu weerartay Trump iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, iyadoo Trump ee dhankiisa uu weerar ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey Ilhaan Cumar oo si weyn u weeraray iyada iyo xubno kale oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Xogo laga helay ereyada ka caraysiiyey Trump ayaa la ogaaday, iyada oo Ilhaan Cumar ay si weyn uga dhawaajisay. Ilhaan Cumar oo ku horreysay weerarka ayaa 17-kii bishan waxa ay Maraykanka ku tilmaamtay dalkii ugu xumaa in maanta uu noqonayo, kaasi oo uu sababteeda leeyahay keligii taliya, ayay sheegtay Trump, oo dalkii Maraykanka ka dhigaya inuu yahay dalkii ugu xumaa ee markaasi ee dunida. Sidoo kale waxaa Ilhaan Cumar oo weerarka sii waday ee ku tilmaamtay 17-kii ee bishan Maraykanka dal liita ayuu ka dhigay, ayay tiri. Askartii qiimaha lahayd ee Maraykanka maanta waxaa lagu tuuriyeynaya, ayay yidhi, waddooyinka dalalka qaar ay gaaraan, siday hadalka u dhigtay. Iyada oo xogta iyo sidoo kale weerarka Ilhaan Cumar ka dhawaajisay Aad daawade ee ka heli karto bogga Fox News 17-kii ee bishan, Jimcihii hore. Haddaba Trump oo si weyn uga carooday dhankiisa ereyadii kululaa ee Ilhaan Cumar ee Maraykanka iyo sidoo kale Trump ay ugu gaftay, sidoo kalena ay ku tilmaamtay Maraykanka dal liita, Trumpna hogaamiye keligii taliyo ah oo fashilinaya ee hogaamintii Maraykanka, ayaa dhankiisa weerar culus ku qaaday. Trump ayaa ku tilmaamay Ilhaan Cumar gabar ka timid dal fashilmay, faqriya, saboolnimona lagu yaqaano. Haddaba weerarka Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa waxba la isku reeban marka loo eego ereyada kulul ay si weyn isugu adeegsanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo bartiisa Truth ee Socialka ku weeraray xildhibaano dimuqraadiya oo ay ku jiraan Kongareeska Maraykanka. Sida xildhibaanada Trump uu aflagaadeeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaanada kale ah Alexandria Ocasio Cortez iyo sidoo kale Jasmine Crockett iyo Ilhaan Cumar. Saddexda xildhibaan ayuu weerar xoog leh ku qaaday. Trump ayaa marka hore ku tilmaamay Alexandria ee Ocasio Cortez doqon, ee markaasi isaga oo si toosa u cahayey, sidoo kalena si weyn u aflagaadeeyey. Sidoo kale waxaa Senator Chuck Schumer uu ku tilmaamay in uu senator u yahay ee dalka Falastiin, uusan u ahayn senator ee aqalka Koongareeska ee Maraykanka, sida uu Trump hadalka u dhigay ee weerarka ku qaaday. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa bartiisa bulshada ee Twitterka ku sheegay in Ilhaan Cumar ay si weyn markaasi u cambaaraynaysa hadallada ka dhanka Maraykanka oo ay sumcad dilayso, waxaana uu su'aal ka keenay sababta qof dal fashilmay oo aad u danaynaya in uu dhaleeceeyo Maraykanka. Trump oo ka hadlaya ayaa Ilhaan Cumar markaasi sheegay in ay ka cabato ee dalkeeda, ayuu yidhi. Haddaba ma aha inay dalkeenna aflagaadeyso, waddan fashilmay ayay ka timid, ayuu yidhi. Ma lahan dowlad, waxaana hareeyey dembiyada, faqriga, waxaana lagu qiimeeyaa, ayuu yidhi, mid ka mid ah kuwa ugu xun adduunka haddii xitaa loo qiimeeyo, ayuu yidhi. Haddaba hadallada Ilhaan Cumar ay ka dhawaajisay ee sida weyn uga caraysiiyey Trump ee lagu baahiyey ee bogga ee Fox News iyo sidoo kale warbaahinno kale ayaa sida tan u dhignaa. Ilhaan Cumar oo ku horreysay weerarka ayaa 17-kii bishan waxay ku tilmaamtay Maraykanka inuu noqonayo dalkii ugu liitay, taasina sababteeda uu leeyahay keligii taliye ay ku tilmaamtay inuu yahay Trump. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Maraykanku isku rogay mid ka mida waddamada ugu xun ee adduunka, xubin iskuwaadh ayay ku tilmaamtay, wuxuuna sheegtay in Ameerika uu burburinaya Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada Minnesota ayaa sheegtay: "Waxaan ula jeedaa waxa ee ku soo koray," ayay tidhi, "oo dalkii hogaaminaya keligii talisnimo. Xitaa ma xusuusto inaan markhaati ka nahay waxa la mid ah oo la heli karo dimuqraadiyad," ayay tiri, "ilays rajo ah oo adduunka ka mid ah oo aad og tahay. Mid ka mid ah dalalka ugu xun ee adduunka ayuu ka dhigay Maraykanka," ayay tidhi, "oo ciidamadii ee joogaan jidadka iyaga oo aan tixgelin ka helayn xuquuqdii dastuuriga ee dadka," ayay tidhi, oo si weyn ugu weerartay kadib markii lagu baahiyey Jimcihii ee bogga Democracy Now, sidoo kalena uu soo xiganayo Fox News. Ilhaan Cumar oo u dhalatay Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday dhoolatuskii militari ee Trump uu Sabdidii markaasi sameeyey ee lagu xusay 250 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada Maraykanka. Bandhigga ayay sidoo kale oo dhacay maalintaasi ayay Ilhaan Cumar tilmaamtay in loola jeeday in lagu maamuuso Ameerika, balse Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in dhoolatuskaasi aysan horey u dhicin, sidoo kalena dadka Maraykanka aysan la dhicin. Madaxweynuhu waxaan u malaynaya, ayay tiri, waxa uu lacag fara badan ku bixinayaa markaasi si isdabagelid ah, ayay tiri, sidii inuu yahay keligii taliyo guuldaraystay oo dhoolatus militariya wata, ayay Ilhaan Cumar oo Koongareeska ku sheegtay dhoolatuskii markaasi socday. Runtii waa wax laga naxo, waa in ay baraarujinaa, ayay tiri, ee dhammaan dadka Maraykanka ah in la yidhaahdo kani maaha waddankii ay u dhasheen, ayay raacisay. Dalkani maaha dadkii ay aaminsanaayeen, ayay yidhi. Dalka ay ku fikirayeen maaha sida uu Trump wax ku wada, ayay tiri. Aabbayaashii aasaasay dalkan maaha sida uu maanta ku socdo. Dalkani maaha dalka dastuurkeenna ku dhisan yahay, ayay tiri, mabaadi'yada iyo sidoo kale qiyamkayaga. Dhammaanteenna waa inaan si wada jira isugu soo baxnaa waddooyinka oo aan diidno waxa dhacaya toddobaadkan.
Xubin ka tirsan kooxda ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu burburinayo dalkeenna, ayuu yidhi, waxaana ila tahay in qofka ku guda jira burburinta dalkeenna inuu muraayad ka eego, waana kaasi Trumpka saxda ah, ayay tiri Ilhaan Cumar oo si kulul markaasi ee u weeraraysay. Sidoo kale waxay tiri waxa uu qabaa nacayb oo uu qabo qiyamka, iyadoo tiri markaasi waxaa taasi ay burburin doontaa xaqiiqdii Ameerika. Dhinaca kaleetana, Iiraan ayaa dhulka ku jiiday Israa'il iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Aranji ayaa ku tilmaamay Israa'il iyo Maraykanka kuwa ku fashilmay ujeedkoodii dagaal ay kala hayeen Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Aranji ayaa sheegay in Israa'il daciifnimadeeda dunida ay tuseen, Maraykanka oo taageerayna ay markaasi kaga hortageen jawaab celin deg deg ah iyo weerar walba oo kala kulmi karaan Iiraan, ayuu yidhi Cabaas Aranji. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan isagoo la hadlayey Al Carabiya Aljadiid ayaa waxauu yidhi: soo gelitaankii Maraykanka ee dagaalka waxa uu ahaa caddayn muujinaysa guuldarada Israa'il iyo awood la'aanta nidaamkoodu uu xilligani la kulmayo, iyagoo iska difaaci waayey, ayay yidhaahdeen, weerarada ka imaanaya Iiraan. Waxay ku guuldaraysteen in Iiraan ay u babacdhigaan. Waxay si nacasnimoa u malaynayeen in Iiraan ay isu dhiibi doonto sida dalalka qaar marka Maraykanka uu soo farageliyey dagaalka uu ku soo biiray, balse markii ay arkeen jawaabteenna degdega ah iyo isticmaalka gantaalada Khaybar Shekan ee ah jiilka saddexaad, kuwaasi oo aad u waxyeelo badan, waxa ay go'aan degdega ku gaareen, ayuu yidhi, inay ka laabtaan dagaalka oo ay qaataan nabadda. Waxayna isaga oo markaasi adeegsanaya dhexdhexaadiyaal codsadeen xabad joojin deg deg ah iyo in Iiraan markaasi ay isu dhiibaan oo ay markaasi qaataan dowrka nabadda oo dagaalku ay dib uga laabtaan. Iiraan ayaa hadalkii ugu kulula ee jeesjeesa jeedisay, waxaana ka horreeyey sidoo kale in ay u dabaaldegeen saraakiisha hoggaanka ee ciidamada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale hoggaanka waaxda dagaalka oo ku tilmaamay in Iiraan ay guul joogto, sidoo kalena gebi ahaan bay ka hortagtay oo ay fashilisay ujeeddo weerar oo Maraykanka iyo Israa'il ay ka shaqaynayeen, iyadoo tilmaamtay in Iiraan dagaal walba ay diyaar u tahay, sidoo kalena ay dunida tustay in Iiraan ay isku filan tahay oo ay ka jawaabi doonto weerar walba uga yimaada Israa'il iyo sidoo kale markaasi Iiraan. Sidoo kale, taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu sheegay in 13-kii bishan lagu dilay weerarkii Israa'il ayaa dib loo arkay. Google-ka oo 13-kii bishan ee u saaray dhimasho Jenaraal Ismaaciil Khani, taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraanna, isla jenaraalkii ayaa lagu dhex arkay isagoo mushaaxaya Tehraan, sidoo kalena muuqaalo ka soo dhex muuqday. Dhacdooyin iyo sheegashooyin badan oo Israa'il ay sheegtay in markii dagaalka Iiraan uu bilowday 13-kii bishan in la xaqiijiyey dilka hogaamiyihii ciidamada Iiraan ee ilaalada kacaanka Ismaaciil Khani ayaa haddaba dib loo arkay, waana taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka unuga Qudus ee dibadaha ka howlgalayay. Inkastoo Netanyahu uu sheegay inuu dilay, laakiin waxaa lagu arkay fagaaraha Tehraan isaga oo dadweynaha kula hadlaya. Cali Shamkhani, la taliyaha sare iyo sidoo kale diblomaasiga ugu khibradda dheer Iiraan oo sheegtay Israa'il, isna waa nool yahay oo waa lasoo bandhigay kadib muuqaalo iyo sawiro laga helay. Tani ayaa noqonaysaa mid si weyn ay ugu fashilmeen sirdoonkii Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka, iyaga oo xubno badan oo ay tilmaamayeen inay ku dileen dagaalka dhammaantood la arkay inay nool yihiin. Sidoo kale, Iiraan waxay toogatay basaasiin la shaqaynayay Mossad, sirdoonka Israa'iil. Sidoo kale, sirdoonka Iiraan ayaa qabtay kooxa ku dhow boqolaal oo rag iyo dumar ah, sirdoonka Israa'iilna la shaqaynayey. Iiraan ayaa dil toogashaha ku fulisay saddex qof oo lagu eedeeyey inay Israa'iil u basaasayeen. Warbixinno ayaa lagu soo bandhigay saddex Iiraaniyiina oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah, siday sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee xiriirka la leh garsoorka. Saddexdan tuhmane ayaa subaxnimadii ee Arbacada ah ee maanta lagu toogtay xabsiga Urmiya ee ku yaala aagga xadka waqooyi galbeed ee dalka Iiraan uu la wadaago Turkiga. Siday sheegtay shabakadda wararka ee Miisaan Online, eedeysanayaasha ayaa lagu sheegay inay dalka soo geliyeen qalabka ee markaasi wax lagu dilo iyo hub, Iyagoo sidoo kale huwan magaca iyo sidoo kale shixnada cabitaano, qamri iyo agab kale. Warbixintuna ma aysan sheegin goorta ee tuhmanayaashan la xiray. Keliya waxaa lagu fuliyey iyagoo lagu helay howlo basaasnimoa tani markii Israa'il ay bilowday howlgalkeedii militari ee ka dhanka Iiraan 13-kii bishan. Sidoo kale boqolaal qof ayaa lagu xiray Iiraan oo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen shabakadda basaaska ee Israa'il. Warbixinno sirdoon Iiraan iyo ciidamada ammaanka ayaa xiray in ka badan 700 oo qof oo looga shakisan yahay inay qeyb ka yihiin shabakada basaasiin Israa'iila ee dalkaasi gudaha u soo galay, sida ay sheegeen wararka gudaha. Wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan iyo Nur News oo xiriir la leh dowladda Iiraan ayaa ku warramaya in tuhmanayaasha la xiray intii uu socday dagaalka Israa'iil ay kula jirtay Iiraan 12-kii maalmood. Weerarada militari ee Israa'iil oo ay ku qaaday Iiraan ayaa sidoo kale waxaa ku lug lahaa waxa lagu tilmaamay howlgallo aan horey loo arag oo sirdoonnimada Israa'iil ay ku jireen, oo ay markaasi ku jireen dilal qorshaysan oo lagu dilay saraakiil sarsare oo militari ah iyo siyaasiyiin caan ah oo dhanka nukliyerka. Xarigga wadareed ayaa markaasi loo geystay iyada oo gacanta lagu dhigay ee shakhsiyaadkan tirada badan ee boqolaalka ah, iyadoo la macno ah in Iiraan ay markan howlgallo sirdoon si weyn uga wado gudaha dalkeeda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada ayaa sheegtay in aanan la garanayn halka uu ku dambeeyay uraniumkii nukliyerka ee Iiraan ee hodanka ku ahayd. Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nukliyerka ee caalamiga ah ayaa u sheegay Fox News in hay-adda ilaalisa nukliyerka aysan haynin macluumaad ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ilaa iyo 400 oo kilogaram oo u dhiganta 880 rodol oo uranium ah Iiraan in markaasi ay qarisay. 60% ayaa la sheegay inay nadiif ka yihiin. Grossi waxa uu sheegay in saraakiisha Iiraan ay u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ilaalin ah, kaasi oo looga yaabo in ay ku jiraan ku wareejinta walxahan. Waxaana jirta su'aal markaasi ah halka ay yaalaan. Markaa sidoo kale loo caddeeyo taasi waa in loo oggolaado, ayuu yidhi, hawsha kormeerka inay dib u bilaabato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana la filayaa in tani ay faa'iido u tahay dhammaan, ayuu yidhi madaxa ee markaasi hay-adda ee atomikada adduunka. Ayaa sidoo kale sheegay in duqeymihii Maraykanka ee saddexda xarumood ee nukliyerka Iiraan ay sababeen waxyeello muhiim ah, gaar ahaana Natanz iyo Isfahan, ayuu yidhi, halka Grossi uu sheegay in siyaasiyiin iyo falanqeeyaal Iiraan ay sidoo kale ugu baaqeenna in ay ka tanaasulaan fashilka heshiiskii nukliyerka, isagoo sheegay in iskaashi lala yeesho hay-adda atomikada ee dunida oo aysan bixin wax ilaalina oo ka dhan ah weerarada ay ku sheegeen inuu yahay barnaamij nabadeed. Warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kale soo xiganaysa in barnaamijkii nukliyerka Iiraan aanan la burburin oo weli uu jiro, xilli horey ra-iisul wasaaraha Israa'il uu sheegay in howlgallo guulaystay ay ku burburiyeen. Xogta ayaa tilmaamaysa qaar ka mid a saraakiisha Israa'il oo si qarsoodi ula hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in Israa'il iyo Maraykankuba ay duqeeyeen goobaha xarumahaasi, balse nukliyerka Iiraan uu weli bad qabo, iyagoo hoos u dhigay barnaamijka nukliyerka.